بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 73aad oo suuratu shucaraa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennu aadihii ugu dambeeyey qisadii nebiyullaahi Ibraahim iyo qoomkiisa ayaynu ku dhex jirnay. Nebi Ibraahim markii ay yidhaahdeen qoladiisii asnaamtii markuu ugaga warramay, waxaanu soo gaarnay yidhaahdeen aabbaa'dayni oo sida annagu aanu samayhayna samaynaaya oo sidaan asnaamta u caabudaayo. Markaasuu dhahay bal ka warrama waxaad caabudaysiin adinka iyo aabbayowgiinna horo, kuwaasu aniga cadowkeeyaa weeye mana caabudaayo, hase yeeshee rabbulcaalamiin ayaan caabudayaa. Sidaas markuu dhahay wuxuu sifaynayaa rabbulcaalamiinki buu sifaynayaa. Alladii ayuu dhahay, alladii rabbalcaalamiinkaasoo khalaqanii abuurow dhahay. Waxau dhahay ilaa laakine rabbalcaalamiina caalamiinta rabbigooda kaas waan caabudayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala keligiisaa cibaado iwal ayuu ka wadaa. Alladii rabbalcaalamiinkaasoo khalaqanii i abuuray oo fa huwa isagu yahdiini i hanuuninaayo. Sifaadka ilaahay subxaanahu watacaala uu iska leeyahay oo markaasi cibaadada uu ku mutaysay ayuu u tilmaamayaa, iyo waxyaabahan asnaamta ay caabudaayaan inaysan cibaado aysan mutaysanin. Markaasuu dhahay alladii rabbalcaalamiinkaasoo khalaqanii i abuuray oo fa huwa isagu yahdiini i hanuuninaaya, oo diinta igu hanuuninaaya iyo keyrkeedoo masaalixda adduunye iyo aakhira intaba la weeye. Hadda diinta waxa loo hormarinaya maqaamka ayaa maqaamu raddi ahaa layidhi. Marka waxaa weeye diinta ayaa muhiimsan, waxa ilaahay kugu hanuunsho diinta ayaa ugu muhiimsan. Waladii rabbalcaalamiinkaasoo ayuu dhahay haddane huwa isagu yudcimunii iquudinaaya oo wayasqiini i waraabinaaya. Waladii rabbalcaalamiinkaasoo huwa isagu yudcimunii iquudinaaya oo wayasqiini i waraabinaaya. Wa idaa waktigii mariltu aan jiradane fa huwa isagu yashfiini ishaafinaya. Waladii rabbalcaalamiinkaasoo yumiitunii idilaaya suma bacdiyada yuxyiini isoo noolaynaya. Wuxuu dhahay markii aan jiradane waa midka ishaafinaayo weye, cid kale oo ilaahay ahaynoo ku shaafi kartaahay ma jirto. Waladii ayuu dhahay rabbalcaalamiinkaasoo yumiitunii idilaaya suma bacdiyeeda yuxyiini isoo noolaynaya qiyaamo. Waladii rabbalcaalamiinkaasoo admacu aan damcaayo on rajaynaayo an yakfira lii inuu ii dhaafo khadii'atii gefkayga uu ii dhaafo yoomadiini jaazinta maalinteeda. An yakfira lii inuu ii dhaafo aan damcaayo khadii'atii khadii'adayda yoomadiini jazaha maalintiisa uu ii dhaafo. Sidaas markuu dhahay oo ilaahay subxaanahu watacaala uu soo sifeeyo awsaaf uu ku sheegay, waxaa la yidhi nabiyullaahi Ibraahim rajadiisa ayaa weynaatay rabbigiisa uu ka qabaa layidhi. Markaasuu ilaahay waxuu ka dalbayaa macaaliya alumuur, umuurta mideeda sarraysa ayuu ka dalbayaa, khayr adduunya iyo mid aakhirou ilaahay weydiisanayaa. Maxaa yeele ducadu sideedaba mustajaabo waxay noqonaysaa markii ilaahay sanihiisa la hormariyo ayaa markaasay mustajaabo noqotaa. Salliga nabiga ina la hormariyo oo maya sanaha ilaahay la hormariyo, salliga nabiga lagu xijiyo, markaasay ducadu mustajaabo noqonaysaa sida axaadiista soo aroortay. Markii ilaahay intaas uu ammaanay ayaa markaa rajadiisu weynaatay. Kolkaasuu wuxuu dhahay sida tan: rabbi yaa rabbi rabbigeeyow ayuu yidhi, hablii ii hibey xugman xugun ilaahu ii hibey. Ilaahu xugun ii hibey waxau ka wadaa cilmi ilaahu ii hibey. Waalxiqnii ilaahu ihaleeshii ayuu dhahay bisaalixiina kuwa suusuubanne ilaahu ihaleeshii oo nabiyaashi aabbaa'daydii ee maaragtay nabiyaashii markaasi ka horreeyey ilaahu ihaleeshii. Waalxiqnii ihaleeshii ayuu dhahay bisaalixiina kuwa suusuuban oo ambiyadii ilaahayo markaasi annaga naga sii horaysay annaga iyo aabbaa'dayniba. Oo waxa weeye camalka igu haleeshii weeye ama darajaatuljanna saasuu ka wada halayy. Wajcal lii ii yeel ayuu dhahay lisaana sidqin, runta lisaankeeda ii yeel. Wajcal lii ilaahu ii yeelow dhahay lisaana sidqin, waxaa weeye lisaan oo runa weeye, waa min idaafati lmawsuufi lisifati waaye. Dikri oo xasana ilaahu ii yeel weeye. Waxay ka mid tahaa layidhi min baabi tasmiyati shayi biismi aalatii weeye. Oo waxa weeye lisaan oo run ah ilaahu ii yeel, oo sana oo xasana ilaahu ii yeel. Ilaahayna waa ka aqbalay. Maxaa yeele wax kasta oo ahlul adyaan oo dhan nabiyullaahi Ibraahim way ammaanayaan. Haddana wuxuu yidhi wajcal lii ii yeel ayuu dhahay lisaana sidqin, Runtii lisaankeedii fil aakhiriina kuwa dambo, fil aakhiriina kuwa dambo, aladiina ya'tuuna bacdii ilaa yowmi alqiyaamati weeye. Saan horuu sheegnane waxa weeye waxaa la yidhi nabiyullaahi Ibraahim wax kastoo ahlul adyaana asaga way ammaanayaan. Wajcalnii iga yeelow dhah haddane min warasati jannati naciimi, nimcada jannadeeda kuwa dhaxlaaya mid kamida iga yeel. Wajcalnii iga yeelow dhah haddane min warasati jannati naciimi, nimcada jannadeeda kuwa dhaxlaaya mid kamida iga yeel. Oo ilaahayow jannada kuwa la siinaayo mid kamida ilaah uga yeel. Marka mundarijan fiihi mid dhex gala weeye oo jumladooda ilaahay ugu dar, saas ayuu ka wadahaa layidhi. Marka hadda nabiyullaahi Ibraahim in markaasi rasuul ilaahay janno gelaayo waa shay macnaha go-anaa layidhi, taanuuna hadda su'aalnayaa. Mar waxaa layidhi waa tashriica layidhi oo waa jidayn, marna waxaa layidhi tawaaluc weeye, ilaahiisa u tawaaluc ahaa layidhi. Oo waxaa layidhi qofku asagoo kaamila ayuu haddana ilaahay kamaal weydiistaa. Wakfir u dhaafow dha haddana liabiya aabbahay u dhaaf, innahu aabbahay kaana wuxuu ahaaday min allaaliina kuwa baadiyoobay mid kamida ayuu ahaaday. Wakfir liabiyow dhahay, amase liabii aabbahay u dhaafow dhahay, innahu aabbahay kaana wuxuu ahaaday min allaaliina kuwa baadiyoobay mid kamida ayuu ahaaday. Masalanba waxaa weeye waa inaad ka tooba aqbashaa weeye oo aad u dhaaftaa, laakiin arrintan waxay eedaa layidhi intaysan u caddaanin cadow ilaahay inuu yahay. Saan ku soo mari jirna suuratu Baraa, waataw dhah ilaahay wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah falamaa tabayana annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu. Waataanan ku soo maraynay suuratu Maryam, waataw dhahay saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bii xafiya, kii uu oofiyey, laakiin markii uu ogaaday cadow ilaahay inuu yahay waa ka beri noqday. Towbadii ilaahay u tuugayna waa midatan oo hadda ilahay halkan uu ku sheegaayo. Walaa tukzinii hay hoojinow dhah ilaahayow, ilaah hay falleexaynin yooma maalin yubcasuuna dadka lasoo bixinaayo. Walaa tukhzinii hay hoojino hay falleexayn buu dhahay. Ilaahow ceebtayda ha faydin ayuu dhahay bayna khalqika khalqigaaga dhexdiisa, maxaa yeele ceebtaada khalqiga dhexdiisa in lagu arkaa waa dhib badantaa weeye. Arrintaa marka tawaaluc ay ka tahay nabiyullaahi Ibraahim. Amase haddii la fiiriyaa layidhi tajwiiska oo caqliga ayaa saasu keeni kartaa layidhi, maxaa yeele mudiica in la cadaabaa layidhi waa jaa'is xagga caqligaa layidhi, xagga sharciga maahanaa layidhi. Marka laakiin sida horaa raajix oo tawaaluc ayay ka tahay. Walaa tukhzinii ilaahu hay falleexaynow dhahay yooma maalin yubcasuuna dadka lasoo bixinaayo khalaa'iqda ilaahay laysu keenaayo weye. Ilaahay wuxuu ka yidhi marka arrintaas yooma maalin weeyow dha ilaahay, yoonka marka dadka lasoo bixinaayo laa yanfacu maalun maal uusan anficaynin, walaa banuuna wiilalna waxba aysan anficaynin. Maalintii baa ilaahay ka warramaa. Marka alla wuxuu dhahay yooma yoom weeyow dha ilaahay yoonka dadka lasoo bixinaayo laa yanfacu maalun maal uusan anficaynin, walaa banuuna wiilalna axad aysan anficaynin, wiil iyo maal waxba uusan taraynin, ilaa laakiin ayuu dhah ilaahay man atallaaha qofkii alla ula yimaada biqalbin qalbi, qalbigaasoo saliimi nabadgalay, kaas waxaa weeye maal iyo awlaado way anfacayaan. Qofkii qalbi saliima maalinta qiyaame la yimaado oo shirki iyo macaasi ka nabadgala ee waxa weeye sidaas awlaaddiisa way anfacaysaa. Maxaa yeele qofka muuminkaa awlaaddiisa way anfacaysaa haddii ayagana ilaahay saalixiin ou ka dhigo mu'miniin ay yihiin. Maalkiisuna waa anfacayaaho maalka waxaa weeye mar haddii daacada ilaahay uu ku bixiyo oo wujuuhda ilaahay raalli uu ka yahay uu ka kasbo kuna bixiyo, waxa weeye maalkiisaas waa anfacayaa. Ee hadda markaan waxaa loola jeedaa kuwaan waxba anfacaynin kufaarta weeye. Hadda yooma laa yanfacu maalun walaa banuunada waxaa iska bannaan inay ka mid ahaato min kalaami Ibraahim weeye, oo markaasi laga bedelo kii ka horaysana waa iska banaanta iyaduna. Ilaadaana istisnaha waa munqadicaa layidhi. Ilaa laakine man atallaaha qofkii alle ula yimaada biqalbin qalbi, qalbigaasoo saliimi nabadgalay, fa innahu yanfacuhu daalika weye, kaas wuu anfacayaa. Ilahi wuxuu yihi subxaana watacaala wa uslifat iljannatu, jannadii waa la dhoweeyow dha ilaahay. Qiyaamadu markay dhacdo xaaladdu siday noqonayso ayaa ilaahay subxaana watacaala uu ka warramayaa. Marka alla wuxuu yidhi subxaana watacaala wa uslifat iljannatu, jannadii waa la dhoweeyow dha ilaahay lilmuttaqiina, kuwa mutaqiinta oo alla ka baqaya ayaa loo dhoweeyey. Dhoweyntaan hadda qurbi oo waxaa weeye oo xisiya weeye, oo way arkaayaan baa layidhi, mawqifka ayay ku arkaayaan, waxayna garanayaan waxa nimcada dhex oo nimcaha oo jannada dhexdeeda ku sugan. Markaasaa waxaa u xasilaya albahja wasuruur weeye, iftiin iyo waxaa weeye farxad weeye. Maadiga waxa looga cabirane waxa weeye litaxaquq alxusuul weeye, ama litaxaquq alwuquuc weeye, arrintaas inay dhacaysa ayaa xaqiiqa ah weeye.
Alla markaas wuxuu dhahay wausifat iljannatu, jannadii waa la dhoweeyow dha Ilaahay, waa la soo dhoweeyey jannadii. Yaa loo soo dhoweeyey? Lilmuttaqiina, kuwa alla ka cabsanaayo. Qofka taqiga ah ayaa jannada gelaaya. Waburisat iljaxiimu, jaxiimo waa la daahiriyow dha Ilaahay, lilqaawiina kuwa baadiyoobay ayaa loo daahiriyey, oo waxaa loogaga dhigay mid baariso ah oo daahira ah oo indhaha ay ku haayaan, maca maa fiiha min anwaaci alcadaab weeye, ayadoo wixii anwaaculcadaab ahoo noocyaasha cadaabkaa oo ku jirana ay u jeedaana layidhi. Ayagana markaas waxaa ku dhacaya xumaan ayaa ku dhacaysa iyo murug aad iyo aad u fara badan weeye. Waxayna yaqiininayaan inay naartaas ay ku dhacayaan. Fadanuu annahum muwaaqicuuhaa walam yajiduu canhaa masrifa, waataan soo mari karnay. Wa qiila lahum waxaa loo yidhi ow dha Ilaahay oo loo leeyahay calaa sabiili tawbiiq weye, iyadoo la haydaataynaayo. Wa qiila lahum waxaa loo leeyahay ow dha Ilaahay, eynamaa kii aaway kuntum ad ahaateen tacbuduuna kuwa caabuda oo min duunillahi ilahay qayrkiisa aawen waxaad caabudi jirteen oo asnaamahay, hal hee yansuruunakum ma idiin gargaarayaan oo cadaabka alla ma idinka daafacayaan. Wa qiila waxaa loo dhahow dha Ilaahay lahum ayaga, eynamaa kii aaway kuntum ad ahaateen tacbuduuna kuwa caabuda min duunillaahi ow sokadiisa, hal yansuruunakum ma idiin gargaarayaan oo cadaabka ma idinka daafacayaan, oo amase yantasiruuna ma gargaarsanayaan ayagoo naftooda cadaabka ma ka daafacayaan? Laa weeye. Ilahi wuxuu yihi subxaana watacaala fakubkibuu waa la ridow dhah Ilaahay, fakubkibuu waa la ridayow dha Ilaahay, fiihaa naarta ayaa lagu riday, hum ayaga iyo walqaawuuna kuwii baadiyoobow dha Ilaahay. Fakubkibuu waa la ridow dha Ilaahay fiihaa fi naari, hum ayuu dha Ilaahay macbuudiinti iyo walqaawuuna kuwii baadiyoobay oo caabudaayo weeye. Iyo wa junuudi ibliise, ibliis junuudiisi ow dha Ilaahay atbaacdiisi iyo wixii adeecay weeye oo jin iyo insile ajmacuuna dhammaanow dha Ilaahay. Iyo wa junuudi ibliisow dha Ilaahay, ibliis junuudiisow dha Ilaahay ajmacuuna dhammaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay qaawiintii, wal xaal hum ayaguna fiihaa naarta dhexdeeda yakhtasimuuna kuwa ku doodaaya ay yihiin ayaga iyo kuway caabudeen, tallaahi Ilaahay yaan ku dhaaranaye in kunnaa intaan mukhafafatu min asaqiilati weye, isimkeedi waa maxduuf weeye, inahu saaniye kunnaa waxaan ahaynay lafii dalaalin baadi kuwa ku sugan mubiin oo cadaan ahayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay wal xaal hum ayaguna fiihaa naarta dhexdeeda yakhtasimuuna kuwa ku doodaya ay yihiin, tallaahi Ilaahay yaan ku dhaaranaye in kunnaa waxaan ahaanay lafii dalaalin baadi kuwa ku sugan mubiin oo cad ayaan ahaynay. Id waqtiyaana baadi ku sugnaynay nusawiikumaa idinla simaynay birabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda. Markaan rabbulcaalamiin idinla simi jirnay oo idinla caabudi jirnay markaasaan baadiyeysnayn, saasay leeyihiin. Wamaa allalanaa mana lalnumin oo hanuunka nagama lumin ila almujrimuuna kuwa mujrimiintaa mooyaane ayay leeyihiin. Wamaa allalanaa nama lumin ila almujrimuuna mujrimiinta mooyaane, ashayaadiin weeye. Oo waxa weeye ayaga ayaa markaasaana lumiyo macaasida noo siineeyey, markaasaan ku dayana saasaana ku baadiyownay. Famaa lanaa annaga nooma sugnaanin bay leeyihiin min shaaficiina kuwa shafeeca, haddii kufaar aanu nahay wax shafeeca nooma sugnaanin. Famaa lanaa nooma sugnaanin, famaa lanaa nooma sugnaanin ayay leeyihiin min shaaficiina kuwa shafeeca, wax shafeeca annaga nooma sugnaanin, sida mu'miniinta oo kale oo malaa'ig u shafeecaysa, ambiyadii u shafeecaysa, mu'miniinta iyagu dhexdooda u shafeecayaan. Walaa sadiiqin saaxiibna nooma sugnaanin, xamiimin oo maaragtay qariib ah oo markaa arrinteennu ay murug ku hayso oo wax ka qabanaayo intaas ma haysano, saasay maalinta qiyaamay ku calaacalayaan. Walaa sadiiqin saaxiibna nooma sugnaanin xamiimin oo qariib. Sadiiq waa la ifraadiyaa layidhi, shufacadiina waa la jamciyaa layidhi, waa likasrati shufacaa'i fil caadati, shufacada ayaa caadada ku badan baa layidhi, laakiin saaxiibku waa yaryahaa layidhi. Xamiimkuna waa qariibkaa layidhi. Waxaa laga soo qaatay xaamatu fulaan, waxay dhihi jireen carabtu xaamatu fulaan macnaha ninka khaasadiisa ay ka wadaan oo khaaliska u ah weeye. Waxaana ayidaaya sida markaasi jaalinku ku fasiraayo sadiiq oo yahumhu wey murginaayo amarkeenu. Sadiiq waxay ka wadaanaa layidhi ma jiro amarkeenu uu murginaayo weye. Walaa sadiiqinay leeyihiin ow dha Ilaahay saaxiib nooma sugnaanin xamiimin oo markaasi waxa weeye qariib ahoo arrinteenna murug ay ku hayso danteena wax ka qabanaayana gacan kuma hayna, saasay leeyihiin. Falow ana lanaa noo sugnaateena ayay leeyihiin ow dha Ilaahay karata noqosho, falow ana lanaa noo sugnaateena karata noqosho adduunya u noqono oo fa nakuuna aanu ahaano min almu'miniina kuwa rumeeye kuwa ka mid aan ahaano, fa nakuuna aanu ahaano min almu'miniina kuwa rumeeye kuwa ka mid aan ahaano. Lowda meeshaan waxaa weeye litamani weeye, Nakuunana markaa jawaabiyadii noqonaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi ina fii daalika kaas lasoo sheegow dha Ilaahay, ina fii daalika almadkuuri kaa lasoo sheegay la aayatan aayad ayaa ku suganow Ilaahay. Waxaa weeye qisada nabiyullaahi Ibraahim iyo qoonkiisa weeye. La aayatan aayad ayaa ku suganow Ilaahay, cido ayaa ku suganow dhahay qofkii doonaayo inuu wax ku arko oo ku cibro qaato weeye. Waxyaabo weyn baa ku suganow dhahay Alla subxaana watacaala. Ina fii daalika almadkuuri kaa lasoo sheegow dha Ilaahay la aayatan aayad ayaa ku sugan. Wamaa kaana ma ahaanin aktaruhum badankoodu mu'mina mu'miniin ma aysan haynin. Qoomu Ibraahim Ilaahay wuxuu yidhi agsarkoodu mu'miniin ma aysan haynin. Wa ina rabbaka rabbigaagow dha Ilaahay lahuwa rabbigaagu alcasiizu allihii qaaliba weeye, alraxiimu allihii naxariiso weeye. Wa ina rabbaka rabbigaagu lahuwa rabbigaagu alcasiizu allihii qaaliba weeye, alraxiimu allihii naxariiso weeye. Halkaas marka waxaynu uga baxnay qisadii nabiyullaahi Ibraahim. Qiso cusub ayaynu meeshaan ka gelaynaa. Nabiyullaahi Nuux iyo qoonkiisa ayaynu meeshaan qisoodii ka gelaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala kadabad way beenisow dha Ilaahay qoomu Nuuxi Nuux qoonkiisi almursaliina kuwii la diray. Hadda waxa weeye nabi Nuuxay beeniyeen. Markaasaa waxa weeye mursaliintii baa laga cabiraa layidhi. Maxaa yeele rusushii waxay ku shirkoobaan xagga imaashada tawxiidka ay la yimaadeen. Ama waxaa laga wadaahaa layidhi nabi Nuux muddo aad iyo aad u dheer ayuu dhexdooda ku nagaay. Waatow dhah Ilaahay falabisa fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Waxuu ku nagaay 50,000 oo sano oo waxa weeye waxaan dhihi lahay alfa sanatin waxuu ku nagaay 1000 sano oo waxa weeye 50 la. Falabisa fiihim alfa sanatin ow dha Ilaahay ilaa 50 caama, 950 sano weeye. Marka maadaama muddadu ay saasu dheer tahay ayaa waxaa laga cabirayaa rusul dham oo jamacaa laga cabirahaa layidhi. Marka wuxuu ka dhigan yahay kaanahu rusulun isagoo rusul ah weye. Taaniisul qoomkuna waxaa weeye xagga macnihiisa weeye, saas ayay noqonaysaa weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala kadabad way beenisow dha Ilaahay qoomu Nuuxin Nuux qoonkiisow dha Ilaahay almursaliina kuwii la diray ayay beenisay. Nabi Nuux qisiisa meelo badan kusoo marnay iyo magaciisa Cabdulkafaar la dhihi jiray. Nuuxna laqabkiisa wahay horaan usoo marnay. Id waqti ayay beeniyeen dha Ilaahay subxaanahu watacaala qaala lahum oo u dhahay akhuuhum walaalkooda. Walaalkooda waxaa loola jeedaa xagga nasabka ee diinta ma ahan weeye. Id waqti ow dha Ilaahay qaala lahum oo u dhahay akhuuhum walaalkooda Nuuxu Nuux ah alaa tattaquuna sow alla ka cabsamaysiin, alaa tattaquuna sow alla kama baqaysiin. Istifhaamtan waxaa weeye amar weeyo Ilaahay ka cabsada weeye. Alaa tattaquuna sow alla ka cabsamaysiin, war Ilaahay ka baqa ayuu dhahay. Innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay ayuu dhahay nabi Nuux rasuulun ku la soo diray ayaan ahay amiinun oo la aaminay oo risaalada loo aaminay. Innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay rasuulun ku la soo diray amiinun oo la aaminay oo risaalada loo aaminay. Sidaas ayaan anigu ahaye Ilaahay ka baqa. Fattaqullaha alla ka cabsada ayuu dhahay wa adiicuuni anigani adeeca. Fattaqullaha Ilaahay ka baqow dhahay wa adiicuuni anigani adeeca. Waxaan idin faraayo weye oo Ilaahay tawxiidkiisaa weye, daacada Ilaahay aan idin faraayo iyo tawxiidka alle aniga igu adeecow dhahay. Wamaa asalukum ayuu dhahay nabi Nuux idin su'aalan maayo calayhi calaa tabliiqi risaalati risaalada gaarsiinteeda min ajrin ajir idinku weydiisan maayo oo risaaladan idin soo gaarsiinaayo ijaaro igu siiya anigu idin dhihi maayo. Maxaa yeele ijaara waxaa laga yaaba meesha hadday soo gasho in dadka arrintu ay ka cuslaato. Markaasuu dhahay wamaa as'alukum idin su'aalan maayo calayhi calaa tabliiqi risaalati risaalada gaarsiinteeda min ajrin ajir idinku su'aalan maayo. Waa maxay? In ajriya maa ajriya aniga ajirkaygu ma ahan sawowgaygu ilaa calaa rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda korkooda maahe. In ajriya ajirkaygu ma ahan ilaa calaa rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda korkooda mooyaane. Ilaahayga rabbulcaalamiina asagaasaan ajir ka doonayaa oo ijaara ka rabaa weeye. Fattaqullaha Ilaahay ka cabsadow dhahay, Ilaahay ka cabsada wa adiicuuna anigana adeeca. Hadda waxaa loo soo celinaya fattaqullahdan waxa weeye waa ta'kiid weeye, waa la isku adkaynayaa taqwada Ilaahay baa la isku adkaynayaa. Maxaa yeele haddii dadku taqwo aysan lahaynin amar Ilaahay qaadan maayaan. Maxaa yeele taqwadaaba waxay tahay imtisaalu awaamirillaahi waijtinaabu nawaahihi, awaamirta Ilaahay oo la farsoomo, waxa Ilaahay reebaayo oo laga haro ayaaba taqwadu ay tahay. Markaasuu dhahay alle fattaqullaaha Ilaahay ka cabsada wa adiicuuna anigani adeeca. Sidaas markii uu dhahay qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay anuuminu laka miyaanu kuu rumaynaynaa Nuuxow wal xaal itabacaka ay ku raaceen alardaluuna kuwa hooseeyey oo liitay ay ku raaceen, oo dadkii sufaladahay oo wax magaratada ahay ay ku raaceen, seen kugu raacaynaa.
Ilahi wuxuu yihi subxaana watacaala qaaluu waxay yidhaahdeen anuuminu laka miyaanu kuu rumaynaynaa qowlkaaga wal xaal itabacaka ay ku raaceen alardaluuna kuwii hooseeyey oo markaasi asaafishahay ay ku raaceen, seen markaasi waxa weeye kuugu rumaynaynaa. Marka hadda arrintan waxaa la yidhi waxay ka mid tahay caqli xumadooda weeye iyo ra'yigooda faasidkaa weeye. Maxaa yeelay fuqaradii oo raacday nebiyullaahi Nuux ayay waxay ka dhigeen wax ka mancinaysa iimaankooda. Waxaa markaasi waxa weeye ay arrintaas haddana ku ishaareen raacitaankoodu inuusan markaasi uusan ahaynin. Oo waxay yidhahdeen nimanka kan oo dhahay ku raaci mayna Nuuxow, fuqarada nebiyullaahi Nuux raacday waxay ku ishaarayaan itibaacooda ay raaceen Nuux inuusan khaalisan wasilahi usan ahayn oo mid ilaahay wejigiisa uusan ahaynoo dhamac ay ka qabaan in Nuux ay wax ka helaan adduunyaha ay saas ku raaceen. Oo waxay leeyihin nimankan raacidda ay ku raaceen dhamac adduunye weyaane, waa dhamac adduunye ee waxa weye wax kala ma ahay leeyihin. Ilaahasa ku beeninaaya. Dadkii alaadisha ayaa ku raacay yidhaahdeen asufala weeye kal xaakati wal asaafikati ahy. Waxay ka wadaan baa yidhi dadkii dharka samaynaayey iyo markaasi dadkii oo waxa weye yidhaahdeen oo kabaha tolaayey dadkaasaa ku raacay oo dadka markaasi ayagu ay markaasi ay liidaayeenoo liidnaashaday u arkaan dadkaasaa ku raacay leeyihiin. Marka annagu taan kugu raacayna ma jirto weeye, dad oo qiimo leh oo magacla kuma aysan raacin, kuwaasaa ku raacay leeyihiin. Waxay ka wadaan fuqarada iyo ducafada weeye. Hadda dadka noocaana waxaa ugu wacan baa layidhi iimaanka inay u degdegaan ba layidhi. Ayaga waxaa yeelaa cawaa'iqdoodaa yeelaa layidhi waxyaabaha markaasi ee ku tacalluqa oo ay ka shaqaynayaan iyo howlaha ku dhirirsan ayaa aad iyo aad u yaraa baa layidhi. Maxaa yeele ayagu riyaaso kuma jiraan, madaxtinimo kuma jirtaa layidhi, tanaadnimo inama haystaanoo xoolo kale celin maayaan. Arrintaas marka waxay keenaysaa in markaasi waxa weeye ay ayaga u fuudaato inay nabiga ilaahay raacaan iyo mu'miniintaba. Dadka waxaa weeye ayagu riyaasada haysta amba qaninimada haystane waxay ku dhalinaysaa inay kasan taagaan waxa weeye oy wax raacaanoo ayagu ay noqdaan taabiciin, taasay kasan taagaayeen oo aysan ogolaynin. Marka waxa weeye xoolo iyo maaragtay madaxtinimo ilaahay daacadiisa ku diidaysaahu waa khasaare iyo hoog weeye taas. Marka sidaas markay dheheen qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Nuuxow dha ilaahay wamaa cilmii aniga ogaalkaygu muxuu yahay? Ayu cilmin lii weeye, cilmigee iigu sugnaaday. Wamaa cilmii aniga ogaalkaygu muxuu yahay bimaa shayna aan ku cilmi lahaanaayo kaanuu ay ahaadeen dadkaanu yacmaluuna kuwa camal fala. Macnaha wuxuu ka wadaa aniga camalkooda maxaa iga saaray? Wamaa cilmii aniga ogaalkaygu muxuu yahay, maxaan ka doonaya inaan ogaado bimaa kii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. In xisaabuhum maa xisaabuhum xisaabkoodu ma ahan buu dhahay ilaa calaa rabbii rabbigay korkiisa mooyaane. Ilaahay subxaana watacaala ayaa xisaabaya. In xisaabuhum maa xisaabuhum xisaabkoodu ma ahaanin ilaa calaa rabbii rabbigay korkiisa mooye. Ilaahay baa xisaabaya, isagaa jaasinaaya. Aniga waxaa weeye ogaalkooda wax iga saaran ma jirto weye. Low tashcuruuna haddaad garanaysiin o dha haddaad arrintaas garanaysaan, haddaad arrintaas garanaysaan anigu uma dagaateen weye, nimankaasaa ku raacsan ima dhahdeen weye. Wamaa ana anigu maniyaha ayuu dhahay haddane bidaaridilmu'miniina mu'miniinta mid burinaya ma ihi. Wamaa ana anigu ma ihi ayuu yidhi haddana nabiyullaahi Nuux bidaaridilmu'miniina mu'miniinta mid burinaayo, anigu ilaahay mu'miniintiisa ma burinayo weye. Arrintaa waxay jawaab ka taha layidhi markuu ka fahmaa layidhi dalabka ay ka dalbaayaan mu'miniinta inuu darjiyo weye. Waa sidii waxay lamid tahaa layidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam Quraysh ay u su'aalataa layidhi inuu buriyo mawaalida iyo dadka fuqarada weye. Saada ka hor aanu kusoo marnay sabab nusuulka aayadda heeday walaa tadrudi aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi, aayaddaas sidii aynu kusoo mari jirnay. Marka waxa weeye dadka duqaadaahu waa isku mabda, waa isleeyihiin, isku si macnaha isla weynin iyo isla qabweyninaa ku jira. Maxaa yeele ayaga adduunyadaas iyo manaasibta ay ka haystaan ayay iskula wen yihiin. Kolkaasay waxaa weeye wixii ayagu aan wax haysanin oo fuqara ah oo saas xagga adduunyada ducafada u ah ayay waxay u arkaayaan walaxaan qiimo aan ku fadhin, waxa ay haystaanne waxba uma arkaan, markaasay xaqirayaan weeye. Arrintaasaa marka waxay gaarsiinaysaa ilaahay daacadiisa inay ka tagaan oo ay markaasi raxmaddii ilaahay ay ku qadaan oo waxba markaasi ay noqon waayaan. Taasaa ka mancinaysa marka. Marka adduunyadu saasay u dhibaato badan tahay oo qofkii la siiyaaho saasuu ugu dhibtoonayaa. Nabiyullaahi Nuux isaguna mawqifou ka istaago, aniga maxaa ogaalkeeda iga galow dhahay oo aan ogaahayo waxa ay camal falayaan, xisaabkoodu ma ahan ayuu dhahay ilaa calaa rabbii rabbigay korkiisa mooye. Xisaabka waxaa weeye ilaahay baa xisaabkiisu, ilaahay yaa xisaabkooda oo dushiisa yahay, Allah xisaabayo weeye.
Ilaahay ajaasinaaya, anigana shuqul kuma lihi weeye. Haddaad garanaysaan arrintaas, haddaad garanaysiin marka waxa weeye aniga ha igu ceebayn ayuu dhahay. Haddana wamaa ana bidaaridilmu'miniin u dhahay, anigu mihi mu'miniinta mid burinaayo. In ana maa ana anigu mihi ayuu dhahay ilaa nadiirun ku digaayo mooyaane mubiin oo digidiisa ay caddahay. In ana maa ana anigu mihi ilaa nadiirun ku digaayo mooyaane mubiin oo digidiisa ay caddahay. Anigu waan diga haw dhahay. Qofkii waxaa weye rumeeyana janna u gelayaa, qofkii u kufriyane naar ayuu gelayaa weeye. Sidaas markuu dhahay mawqifkooda ilaahay noo sheegayaa waxyaabaha markaasi nabi Nuux ay ugu jawaabayaan. Hase yeeshee casharkeenna dambo ayaan ku bayaani doonaa. Casharkeennase intaasuu ku egyahay. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.